Wixii agaasimo Faysal uu yidhaahdo inaad bixido, wax kaloo joysa ma lahan.
Haddii ay faa'iideen ka gadaal, waxay ka faa'iideen dowladda waxa ay ku leedahay inay ka siiyaan. Sidaas waa sida uu sharcigu yahay.
Handadaadda baqaar walba iriddaa laga istaagay, waana loo sheegay maalintii khamiista ahayd sabti ciddii loogu yimaado inay dembilo tahay.
Shaqo joojinta suuqa ka jirto inta ugu badan waxaan ka maqlay warbaahinta lagu soo qoraa iyo shakhsiyaad soo jeedinaa in suuqa la xiro.
Waxaa noo timid ciidamo oo nabad sugida oo kuwii canshuurta maaragtay lahaay oo canshuurta dadka kala xisaabtami jiray ee buluuska aan ahayn ee nabad sugid ah ayaa noo yimid, ayagoo dhahaya annagaa ka mas'uula, annagaa naloo soo xil saaray, ciddii maaragtay awaamiirtan maaragtay aan farna qaado weysana waan xiraynaa.
Ganacsadaha waxaa laga rabaa haddii uu dekad wax ka soo degsanaa iyo haddii uu gudaha dalka wax ku kala iibinaa, waxa uu iibinaa inay cad yihiin, waxa uu la soo degaa inay cad yihiin. Ma rabno qofkii wanaagsanaa ee canshuurta si saxa isaga bixinayay, quality control haddii ay noqon lahayd si saxa u marayay, qof kale oo raba inuu dalka wax kale ama soo geliyo ama transaction iibahow sameeyey inaan laga canshuurin rabo, ujeeddadiisa ugu dambaysa intaas tahay. Hadduu yidhaahdo dowladdii balaayay soo wadaa, waxay rabtaa inay wax kasto ama wax shuruucdii khilaafsan iyo dadka sida xogta loo gaarsiinaya iyo sida rasmiga ay tahay ay kala duwan tahay.
Run ahaantii ganacsada gobolka Banaadir diyaar ayay u yihiin canshuurta, horena waa u bixi jireen, haddana waa diyaaray la yihiin. Marin xumo iyo handadaad iyo wax aan nidaamsanayn keliya waaye cabashada ay muujinayaan. Madaxweynaha qaranka ballanqaadyo uu ganacsatada u sameeyey iyo culeysyahaya ayaa jiray, waxna kama fulin. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda iyo taliyaha nabad sugidda intaba ganacsatadu waa la kulmeen, cabashadooda waa u gudbiyeen.
Waxaan rabnaa annagoo aan isha si gooni ugu haynaa annaga iyo ganacsatada cidda noo kala hadlayso, cidda dhehaysa ganacsadihii haddii qoladii canshuur bixiyaha suuqa soo uruuriyaha suuqa soo gashay waxay wadaan inay xoolahaada qaataan, accountkaada inay wax kala baxaan, bangi statementigaada inay qaataan, maxaan kuu sheegaa 10 sane ee lasoo dhaafay faa'iidadii aa faa'iidi jirto lagu kala baxay inay canshuuraan, waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan.
Waxaa kaloo lagu weydiinayaa closing periodkaaga aad samaysay 2022, 2023 iyo 2023, 2024, profitka aa heshay wasaaraddaa go'aan ka gaari.
2023 business kasta inuu xisaabtiisa soo xiro waa loo baahanaa dabcan. 2024, sorry, haddii ay faa'iideen ka gadaal, waxay ka faa'iideen dowladda waxa ay ku leedahay inay ka siiyaan. Sidaas waa sida uu sharcigu yahay.
Qof walba waxaa la leeyahay keen shaqaalahaagii, meeqa shaqaalaha kuu shaqaysa. Haddaad tiraahdo tusaale aniga shan shaqaalaha ii shaqayso, shanta shaqaale ka badanaa kuu shaqaysaa lagu leeyahay. Nambarka shaqaalaha ayadaa gooyahay wasaaraddu. Lacagta ganacs lacagta oo uu ku shaqeeyo markaa sheegtana wasaaraddaa go'aan ka gaaray, adigu shuqul kuma lihid. Haddaad caddayn keento, aad payrollkii aad ku bixida keento, instaatadadii keento, waxaa go'aan ka gaaraya wasaaradda. Wax la yaaba oo maaragtay lagu leeyahay mushaarkii shaqaalahaaga, tiradii shaqaalahaaga, faa'iidadii adigu aad heshay, intaba go'aanka ayagaa ka gaaraya. Wax joysa oo aad leedahay waxaa ka jira wixii agaasimo Faysal uu yidhaahdo inaad bixido.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.